Ayaga ahaa marka oo inqilaaba nimanka Ilahay ku cadaabay oo militariga ahaa oo inqilaabaan dhiig ku daadanin ee dadkii dhammaa raacay Ilaahay u sameeyey. Waa tijaabinaya Ilahay subxaana wa tacaala, istidraaj baa la yidhaah, wuuse ta dheeraynaya. Iyaguna Ilaahay kuma shukrinine, waxay la aadeen Mooskay la aadeen. Dowladda Sofetiga oo 16 dowlad calankoodii hal cana ka dhigay oo markaas liila ayay la hoos galeen, iyaguna la hoos galeen iyaguna.
Shuuciyad.
Ha, shuuciyad cad oo Ilaah hadduu jiro ama itaabsi ama itusi ah bay ayaguna halkaasay la aadeen.
Dadkii anaga naga horeeyey waxay soo sameeyeen meesan waan toobin ee waxay kusii taagnaadeen, ay kusii socdeen afkaartii. Macnaha ayaga xataa way fahmeen dhibkaas anaga nagu dhacay in ayaga ka dambeeyeen. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa jirto in Suurat Alkahf muxuu dhahay: "Wa kaana abuuhumaa saalixan." Markii Nabi Muuse ninkii wanaagsan ay israaceen ee tageen magaalo, darbigeedii hagaajiyeen, wuxuu dhahay maxaa? Wuxuu yidhi: "Niyow, meeshaan ilmahan aabbahooda wuxuu ahaan jiray nin wanaagsan." Marka haddaa wanaagsan tahay, wanaagaaga ilmahaaga wuu saameyn doonaa, wuu taaban doonaa. Haddaa tahay nin xunna, ilmahaagana wuu taaban doonaa, si lacalla adiga aad u toobad keentid. Marka ani waxaan kuleeyahay dhibkaasi, rafaadkaasi Soomaaliya soo gaaray, dadkaasaa ka dambeeyey. Ayagana way arkeen, anaga ilaa hadda waa u jeednaa, laakiin waa kicna la nahay. Marka Soomaaliya, haddaad u baahantihi inaad badbaadaan, wax lagu badbaadi kara ma jiro aanan ahayn magaca Ilaahay. Anaga kulligeen muslimiin aan nahay. Waxaan hubnaanu aaminaa oo aan qirsannahay oo anaga xaqiiq noo ah in afkeen wax ka soo baxo oo Ilaahay nagu dambi dhaafaayo, jannadana aan ku gali doonno afkeen wax ka soo baxay. Marka waxaan ku leeyahay, taas haddaad aaminsan tahay oo xaqiiqay kaa tahay, erayaa jiro hadduu afkaaga ka soo baxo, wallaahi Soomaaliya waxay noqonaysaa bashbashi barwaaqo. Odayaashaas waxay sameeyeen anagayna saamaysay. Waddankeen waxaa ka dhacay dagaal, waa isnacnay, waa kala fogaanay, isma aamino, kalsooni ma jirto. Soomaaliya iskuma soo dhawaato, way kala fogaanaysaa, way kala cararaysaa. Soomaalidii abtinacee baa dhex galay, waa caradii Ilaahay. Marka Soomaaliya, Ilaahay wuxuu yidhi: "Faqultu astakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara." Soomaaliya, haddaa u baahan tihiin waddankeen inuu noqdo nabad oo arabtaan inaad isku imaataan bashbashii barwaaqo, oo Soomaalidii hore oo jiri jirta 1700 wixii ka horeeyay Soomaaliya meel barwaaqay ahaan jirtay. Haddaad rabtaan inaad u laabataan, aad heshaan nimcadahaasi jirteen 1700, saaxiib yaalo, wax kala maahee, wallaahi bilaahi tallaahi, waa magaca Ilaahay. Inaan Ilaahay aan istikfaar weydiisano, aan dhahno dadkaas markaas joogi jiray 1975-tii, Maxamed Siyaad Barre wuxuu sameeyey, dadkii ka aamusay, iyo 1960-kii dadkii waxaas noo keenay ayaa waxaa ka dambeeyey. Macnaha 1960-kii kitaabkii Ilaahay waa laga fogaaday oo waxaa la qaatay kitaabkii oo soo qoray ninkii zaanista ahaa, ninkii Yahuudiga ahaa. Xataa ma ahayn dad Soomaali maysan soo qorin. Ninkaas Soomaaliga wuxuu ahaa keliya ag fadhiga kormeero ahaa, yani uu iska waardiyenaya, waxbuu ka baranay, laakiin ninka soo qor nin Talyaani oo ahaa. Marka Ilaahayuu hayuu ninkii gaalka sharciga oo soo qoray 30 sano waddankeena lagu dhaqaayay, Ilaahow nacafi, adigaa kugu caasinay, Ilaahow nacafi. Istikfaar haddaan la imaano iyo Ilaahow Maxamed Siyaad Barre arrintuu sameeyey Ilaahow naga cafi. Maxaa yeele Maxamed Siyaad Barre arrintuu sameeyey waxay ahayd labada, wuxuu dhahay nin inaag waa isku wada mid, waa isku xuquuq. Soomaalida joogto way aamustay markaas, shib, way cabsatay. Atakhsha Allah wallahu xaqu an takhshaa. Macnaha waxay ka cabsadeen madaxweynihii Ilahay kama sanax, waxay ka cabsadeen taliyihii. Taasna waxa waa Ilaahay cuqubadeeda ilaa anagoon soo gaarsiin waayo. Ilaahay 1960-kii Soomaaliya muusan ciqaabin oo ka aamusay, jaanis uu siiyey lacallahum yakhshawn, lacallahum inay toobad keenaan, laakiin Soomaalida way gara waayeen. Waa la soo gaaray 1975-tii, ninaa imaaday, brother, ninaa imaaday 9 sano kadib, odayaashii oo saas ahaa oo faajiriinta ahaa oo faasiqiinta ahaa, brother, ninkii qabta Ilahay soo diray, xabsi dalqa u siiyey. Kadib maxaa dhacday? Ninkii ayaga xiray haddana inuu Ilaahay uu ku caasiyo shacabkii. Marka maxaa loo baahnaa? Laba arrimood ay arkeen inay kacaan, maya, way cabsadeen. Marka brother, 1990gii bash 75kii marka Siyaad Barre u dhahay naagaha iyo nimanka isku xaq, dadkan ay aamuseen, brother, meeqa ka soo wareegatay? 15 sano kadib, brother, wish inaan beerkas ka tumo. Macnaha fahan, fahan ya arrintaan ku dhawayo, fahan jaaniska. Marka haddaa haysataa arrintaa, haddaa tan wax fahmaya, wax garasho leh. Ani waxaan ku dhahay Israel dad xunay ahaayeen, wallaahi dad fiican ma aniga waan xusnaa. Marka waa fikir lagaa dhaadhiciyey ilaa hadda aa wadato. Second, u fiirso ciqaabtana haysato iyo ciqaabtaas waqtiyadu kala dhexayso, si fiican ii dhegeyso, isku keen maskaxda, maskaxda, bilaahi caleeg ila shaqeey. 1960-kii Soomaaliya waxay qaateen sharcigii gaalada. Ko after 15 years haddana 1975-tii 1975-tii, macnaha 15 sano kadib, Siyaad Baraa imaada, brother. Wuxuu dhahay nin iyo naagos ku xaq. 160-kii ilaa iyo 1975-tii maqsanaa udhexaysay 15 sano. 960-kii Soomaaliya waxay qaadatay sharcigii gaalada. 15 sano kadib Maxamed Siyaad Baraa imaada, wuxuu dhahay, brother, naagahay nimanka isku xaq. Macnaha haddana sharciga Ilaahay gacmaha loo sii gala. Maxaa dhacday marka? 15 sano kadib dagaal sokeey, bash nash nash. Meeqa waa marka? 15 sano ilaa 15 sano, macnaha 15 sano oo diimihii lagu ciyaaray iyo 15 sano oo chance nala siinayay. 15 sano diimihii lagu ciyaaray iyo 15 sano chance nala siinayay, meeqa waay? 30 sano. 30 sano kadib maxaa dhacay? 15 sano caasinimo ah, yani Ilaah lagu caasiyey, iyo 15 sano Ilaah chance oona siinayay. Ma fahantay? Waxay noqotay 30 sano. Marka Ilaahay waa naga aaray. Waxay noqotay 30 sano inaan isdagaalno, bash mash wa hash, waa kala fogaanay, waa isnacnay, mas aamino. Soomaaliya no trust. Soomaaliya waxa abuu way kala baxaysa hadda, waa kala qaybsanaya. Marka taas waa maxaa loo baahan yahay? Waa kuu sheegay Ilaahay arrintii ay soo sameeyeen dadkaas. Marka walaalo, maxaa loo baahan yahay? Wax kale maahe, waxa waaye arrintii Ilaahay Nabi Nuux ciddiisoo ku dhahay. Dad waxaana Islaam oo Ilaahay aaminsan, waxaan aaminsanahay afkaan carabka waxaan ka sheegno, aan ku sheegno in lagu galayo janno, soo maaha? Marka maadaama carabka wax ka soo baxo aaminsanahay in lagu galayo janno, brotherow, dadkii horena aan kuu sheegay Bani Israa'iilna oo bedelay jiil cusub, anaga maxaana lagu baahan yahay? Marka ani ku dhahay dagaal hala aado, haya, let's go. Maya, adoo gurigaa fadhiyo, give me 10 second, 1 minute xataa makaa rabi, 10 second, brother. Maxaa samaysaa? Hal maalin is balansano, hal maalin aan kulanno, maalintaasoo ah aan u bixino maalintii dambi dhaafka. Waa u dabaaldegtaaye maalintii oo xorriyadda, waa u dabaaldegtaa xadhada maalintii Soomaaliya la xorreeyey. Aad maa lagu haysan jiray? Yaa ku gumaystay? Nin xura ahaan jirtay, waxaa lagaa dhaadhici, waa tuu ku imaato kaa tagtay. Waa u dabaaldegtaa xataa, macnaha ayagaa xusuusaa gaalada yaa xiise u qabtaa, jeceshahay. Mar gaalada wax badan ay kaaga tageen, afkaar badan oo kugu reebeen. Marka waxaa walaalow, dad muslimna waa nahay, dembigaas Ilaaha ka galnay. Chance anigoona fikirnay oolaadiis, oolaaddii macnaha dadkii wax soo sameeyey oolaadoodaa nahay, soo maaha? Ilaahay marka wuxuu rabaa in anaga aan toobadkeenno, aan qaadano cibro, aan ku waantowno, aan ku cibrowno, cibro aan ka qaadano dadkaas wixii dhacay iyo wixii anagana saameeyey, carruurtani ku dhicin. Marka pointiga wuxuu yahay, dadkii dhashay 90-kiiow aw 30 jirow, 40 jirow, brother, ilmahaaga yay saamaynin dadkii oo anaga naga horeeyey wixii ay soo sameeyeen ay anagana saamaysay. Wixii adiga ku saameeyey ilmahaaga yay saameyn. Warku waa intaas. Maxaa loo baahan yahay? Istakfirullah alcadiim. Hal maalinaas balansanno oo la fariisto oo allahu ilaahowna cafi, waddankeena khayr nooga dhig, barwaaqo. Ilaahow 1750-kii Soomaaliya say ahaan jirta, Ilaahu waa ogtahay, waana ka warhaysa, adaa ka dhigay, diintaadaan ahayd, kitaabkaaga, Ilaahu nagu celi. Taasaa u baahannahay, taasaa loo baahanyaa. Marka walaal, marka aniga wadal qaada rab ah, intaana la qaadan baraadu ma iska gaarnaa mise wadal qaadanaa?
Waxaa idin leeyahay, dadna waxaa jiro oo maalba u dabaaldego baasha lahaayo taalada Daljirka Dahsoon. Ogow, waxay u dabaaldegaysaa shaydaanka. Waxaa xusuusaa u dabaaldegaysaa, brother, shaydaanka. Maxaa yeelay baasha lahayo Daljirka Dahsoon, taaladaas meesha dhisan, waa calaamad mise waa ramzi min rumuusi shaytaan, waa calaamad ka mid ah calaamadihii shaydaanka. Taas xataa haddaa rabto inaad baarto, ku laabo xajka. Ma aragta meesha lahay Mina? Waagii hore waxaa taali jiray dhagax, dhagaxaas taan u taagnaa jiray, dhagax tuura lahay, dhagaxa lagu tuuri jiray. Waa dhagaxii Nabi Ibraahim oo duqeeyo ku tuuray dhagaxaanta shaydaan. Waa shaydaanka qibladiisa. Macnaha waxa waaye, intaan adduunka bini aadamkan uusan imaan, adduunkan waxaa lahaan jiray jin. Jin baa deganaa. Jinkana marka dad caasiyaalay ahaayeenoo, brotherow, waxay caabudi jireen jinni magaciisa lahaayo Qarac mis Arac. Aracna, brotherow, wuxuu samaystay taalo. Taaladaas muxuu dhahay, brother, tan hala caabudo. Marka anaa maqanaa, macnaha meeshaan qibladiin hadin ahaato, qibladooday ahaan jirtay. Anaga macnaha Mako xaramka qibladeena soo maaha? Marka gaaladaasna oo caabudi jiray jinkaas, brotherow, taaladaas waxay ahaan jirtay qibladooda.
Caalamka dhan waa aragtay, sanad walba waxaa la qabtaa, waxaa lahaa sanad guuro, waa lasoo baxaa, waxaa la hoos imaadaa taaladaasi, waxaa la hoos dhigaa ubax. Macnaheed waxaa waa tadxiya, macnaha waxaa la bedeloyaa. Anaga islaamkeena waxaan qabnaa sanadkii hal mar inaan qalno neef maalinta xajka. Macnaha waxaa waaye waa sunnadii Nabi Ibraahim calayhi salaam.
Aw shaydaanna waxa waaye, brothero, taaladiisa la hoosgeeya ubax, macnahaas waxa lagu qaluya shaydaan le waa taaladaas, macnaha waa qibladii shaydaanka a waxa hoosgeynaysaa. Marka fikirkaasna waxaa ku keenay Talyaani, adi maadan samaysan. Dastuurkan waxaa ku qoray Talyaani, nin gaal oo Yahuudi ah. Dastuurka Soomaaliya ninkaas qoray ilaa haddana mataqaanaa wuu jiraa, kaasna laisku haystaa. Dadkaas marka Soomaaliya 1960-kii madaxa ka ahaa ilaa haddana way joogaan. Afkaartaasna ilaa hadda way nooshaa, Soomaaliya kamaysan
Dhex bixin. Waxaana ku caddaynayso naagtii keenaysay dastuurkii dhehaysay labada nin has guursada. Afkaartaas weli way nooshahay. Qofkii afkaartaas keenay ilaa hadda wuu joogaa camal. Macnaa barlamaankii 1960-kii dadkii joogay ilaa hadda way joogaan.
Naagtii keenaysay oo kale waaye inay isguurstaan dadka. Marka dadkaas oo waxaas watay ilaa hadda way nagu dhex jiraan. Marka waxaa arkaysaa Soomaaliya anaga ma heshiin karno, waa kala fogaanaa, ma isjeclin, waa kala fogaanaa, masku imaano. Xataa anaga inaa heshiina ma rabno, dhexdeena masku imaan karno. Laakiin marka noo wacnin gaal waa tagnaa, waa cararnaa, nacam anagoo dheheno, xataa oo duceynayo oo dhahaayo "Ilaahu dhagax naga dhig", aniga aamiin. Gaalka xataa ducadiisa abuu markuu noo duceynayo xataa waa kana gaalka dhahna saxa noo duceey. Gaalkaa duco ka raadsanaa, brother, iyo barako. Markuu duceynaya xataa, brother, waa kana kuleeyin khushuuc khuduuca naga muuqdo. Waxaa is leedahay, brother, now maa hortaagan. Laakiin adi markaa hortagto waxay kuleeyihin, brother, meel naga fariisaniyo ma dhamaysatay, ha naga dhamaaw. Waa saas. Waa 1960-kii sidii dhahay odayaashii xaqa sheegay, xaqa kuwii xaq ka hadlaya, xaq u dagaalamaya, waxay lahay camal waa. Hala yaabin ninkii lahaay Uhuru Kenyattana inuu waddankaaga qaato, maxaa yeelay aabihiisa oo arkay oo gees kaa qaatay. Ase marka wuxuu dhahay aabahay oo 1960-kii ummaddan gees ka qaatay, anna wuxuu dhahay ayaga dhammaan qaato. Marka anaga, brothero, 80 sano wiil aabihiisa aa addoon u nahay, macnaha na kala jarjaranoy maalabo qaybtoora waa ka qaataa mise soo raba u galaa. Siyaasiyiinteena iyo dadka anaga oo aan fiirsano dhaman aan dhahno waa madaxdeena, ayagay caabudaan, brother, waa xisbigiisa. Marka waxaad leenahay Soomaaliyay, taasna idinka idiin taalaa. Kenya abuu badii way kasoo baxday, brother, berigay marowsaa. Waxay soo talaabsatay Gaarisa, Mandheere ay soo talaabsatay, brother, waxay usoo talaabsatay baddeena. Haddana way kasoo baxday, waxay tiri Kismaayo, berina Muqdisho lagugu imaaha. Wallaahi bilaahi, qaaradda markay sameeyhayeen ma aheen iskeerso, waxbaa jiro, waana run. Marka Soomaaliya gaalada inaan u shaqayno waxaa ku cadaynayso ayagaan ka raadsanaa gargaar iyo gurmad, ayagaa dhahnaa kaalay noo kala garqaada, gar iyo gardaro, ayagaa wax u raadsanaayo inay na heshiisiyaan. Magacoodana waxaan dhahnaa ugu yeernaa beesha caalamka. Madaxa Soomaaliya welitool waxaa kamid ah dad bilaa diin ah. Waxaa kamid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa ninkii dhahay, brother, naagaha arrintooda ka hadlaya, xataa soo qaadanaya daliil Angela Merkel. Marka maxaa kuu diidayo dadkaas inay yihiin dadkii 1960-kii fikirkaas kuwii watay inay weli joogaan? Maxaa yeele adduunkan waxaa jira waxa la lahayo almaasoniya alcaalamiya. Almaasoniya alcaalamiya macnaheedu waxa waaye the new world order, the new world system, kuwaas waay. Marka dadkaana waxay gurmad iyo deg deg iyo diyaar u yihiin inay ku biiraan ee u adeegaan adduunkan. Waxa qof kuwaas aan ka mid ahayna xukun ma qabanayo mawdo.